Soo dhaweeyey waftigan inooga socdaa xisbiga Kulmiye, madaxdiisa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, madaxda gobolka iyo madaxda heer qaranba, garab haween, dhammaantoodba waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Gacanlibaax oo maanta aynu kormeer ku joogno xafiiskeedii xarunta dhexe. Degmada Gacanlibaax waxay ka mid tahay degmooyinka ugu ballaadhan caasimadda Hargeyse, degmooyinka ugu codka badan leh, degmooyinka ugu dadka badan, ugu kala duwanaanshaha badan leh. Waxaanan ilaawi karin oo inala joogaa wasiirka Cabdilaahi Faarax oo ah odayaasha degmadan. Wasiir, degmadani waxa weeye degmada degmooyinka ugu codka badan gobolkan. Dadweynaha degmadan hore xisbiga Kulmiya laba jeer buu u guulaystay. Labadaa jeer waa ogeedeen inaynaan guushiisa ku lahayn awood fara badan ama cod fara badan aynaan siinin. Maantana wuu guulaysanayaa mar saddexaad. Xisbiga cod laynoogama rabo, laakiin innagaa la rabaa guusha inaan wax ku darsanno oo mar saddexaad godka aynaan seegin. Taa marka ka imaado, degmada Gacanlibaax waxaa deggan dadweyne fara badan, noocyo kala duwan, dad aad u tiro badana. Degmadani waxay gaar la tahay inay tahay degmada ugu noocyada badan ee bulshada Somaliland ay degan tahay. Maanta waxaa halkan joogta Gacanlibaax oo midaysan. Aniga iyo wasiir Cabdilaahi Faarax waxaan ka soo jeednaa degmadan. Waxaannu isku raacsannahay in dadweynaha iyo dadkaniba ay dhisaan degmadan Gacanlibaax oo maanta xisbiga Kulmiye. Xisbiyada kale ee inaga soo hor jeeda degmada Gacanlibaax waxay ka dhiseen maamullo beelaysan. Waxay u kala qaybiyeen laba degmo oo beela ku salaysan. Adigu haddaad reer hebel tahay, xafiiskaasaad leedahay. Adigu haddaad reer hebel tahay, xafiiskaasaad leedahay. Dadka reere u yaqaanaanee qaran iyo xisbiya uma yaqaanaan. Taa waxaad ka garanaysaa qaar lahaa, muxuu ahaaye, hebel reerkoodii buu ka hadhay, hebel reerkooduu ka baydhay, hebel reerkooduu raacay, hebel reerkooduu raaci waayey. Qaarkood ba haddaad maanta weydiiso guddoomiye wakiilada Cabdisaaq Khaliif, waxay ku odhanaya tolkii buu raacay. War dadku hadduu toltol yahay, maxaa ninka guddoomiyaha looga dhigay? Marka dee ninku caaqli mu ahayn. Iminka degmada Gacanlibaax aynu joogno, waxaad og tihiin dhammaantiinba dadka xaafadda aad ka dharagsantihiin, maamul bay u dhiseen laydhaha degmada Gacanlibaax A iyo degmada Gacanlibaax B. Haddaad weydiiso degmada Gacanlibaax A waa Isxaaqi wixii soo raaca bay ku odhanayaan, B-na waa Ciise Muuse wixii soo raaca. Taa waxaan ku caddaynayaa baliiska soo eega, xuduud beeleed caadiya bay dhaha xafiisyada intaa reerkaasaa le, intaasaa reerkaasaa leh. Degmo keliya bay u dhisi kari waayeen maamul midaysan oo dadka degmadu wada leeyahay. Markaa ma dalkay u dhisi karayaan? Haddaad iminka xafiis iska xaadiriso ay leeyihiin qoladan xisbiga kale xaruntoodu inoo dhowdahay, waxaa lagu odhanayaa qolobaa tahay. Dabeedna markaasaa hoose Ciise Muuse ah Gacanlibaax baan deganay, aduu biida iska xaadiri, eeda maad gaadhine. Haddii aad tidhaahdo waxaan ahay Isxaaq, waxaa lagu odhan ordo eeda iska xaadiri. Nimankaa dadka deegaanada keliya wada degan een weligood la kala qaybinin, ee weligood deegaanka wada ahaa, ee wada ehelkaa xafiisyada u kala furaya, sidee bay isugu keeni karaan daldhan oo maamul midaysan ugu dhisi karaan? Waa halka degme keliya ay bulsho badan wada degantay. Tiina waxay dhahay A iyo B baan ka dhiganaayo, reer walba xafiiskaasuu leeyahy. Marka waxaa halkaa ka socda halkan kama socdaan. Halkan waxaa ka socda bulsho midaysan oo xisbi ku midaysan oo xisbigaa Kulmiye maanta guushiisa ka wada shaqaynaya. Ballanteennu waxa weeyaan codka soo baxa iyo sanduuqyada ayaayna tilmaami doona waxaynu ku darsanno. Kulmiye wuu soo baxayaa, laakiin sanduuqyadeedu yaanay marnaanin. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.